Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa soo yeeraya war naxdin leh. Waxaa la dilay xoghayaha golaha ammaanka dowladda Islaamiga Iiraan, Cali Larijani, oo maalintii shalay ahayd Israa'iil ay la heshay gantaaladeeda, halkaana ku shahiiday. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa halkee lagu beegsaday Cali Larijani, yaa sidoo kale goobta kula shahiiday, maxay ahaayeen jegooyinka muhiimka uu dowladda Iiraan usoo qabtay iyo muhiimadda uu lahaa dowladda Islaamiga Iiraan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa su'aalahan jawaabahooda. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Mossad, sirdoonka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka waxay aaminsanaayeen in Cali Larijani uu noqon karo cidda ku matalaysa Maraykanka Israa'iil gudaha Iiraan haddii la khaarijiyo hogaamiyaha ugu sarreeya markaa Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Laakiin dabayaaqadii 2025 waxay xaqiiqsadeen in Cali Larijani uu yahay nin ku ad adag dowladdiisa, jecel horu socodkeeda, daacadna u ah xukunka hadda dalka ka jiro. 28-ka Febraayo 2026 Israa'iil iyo Maraykanka waxay soo qaadeen weerar gaadma ah kaasoo ka dhanaa Iiraan. Isla maalinkaana qaar ka mid ah duqaymihii ay Maraykanka Israa'iil ka geysteen gudaha Iiraan waxaa ku shahiiday hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Kadib dilka hogaamiyaha, Cali Larijani wuxuu noqday shakhsi aad u dhaqdhaqaaq badan oo si weyn uga soo muuqda warbaahinta, wuxuuna ahaa hogaamiyaha dagaalka. Tan iyo 28-kii bishii hore si ba'an ayay labada dhinac isu duqaynayeen, waxaana la iska beegsanayay shakhsiyaadka muhiimka ah iyo xarumaha lagama maarmaanka ah. Maalintii shalay ahayd, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo maalmahan oo dhan lagu tuhmayey inuu dhintay, ayaa soo baxay, wuxuuna si cad u sheegay in ay duqaymo la beegsadeen Cali Larijani, ayna xaqiijiyeen geeridiisa. Cali Larijani waxaa la beegsaday isagoo ku sugan guriga walaashi, waxaana halkaa kula shahiiday wiilkiisa iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Haddaba maxay yihiin xilalka muhiimka ah uu Cali Larijani u soo qabtay dowladda Iiraan? Wuxuu dowladda ka soo qabtay xilal muhiim ah ilaa uu gaaray inuu noqdo la taliyaha hogaamiyihii hore ee Ayatullahi Cali Khamenei. Larijani wuxuu hore u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxa ugu sarreeya warbaahinta dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa qiratay inay Israa'iil dishay maalintii shalay ahayd Cali Larijani. Haddaba maxay tahay saamaynta ay Iiraan ku yeelan karto dilka Cali Larijani? Ma waxay noqon doontaa mid burburta oo waxaa hirgeli doona ujeedka Israa'iil iyo Maraykanka, mise dowladda Iiraan sideeda ayay isu haysan doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Like saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah, oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.